Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, markii dambena noqday la taliyihii amniga qaranka madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa si adag uga hadlay weerarkii toogashada ahaa ee ka dhacay xerada Jenaraal Gordon. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa, daawadayaal, wuxuu sheegay inuu aad uga walaacsan yahay dad Shabaab la shaqeeya oo uu ammaanka u dhiibtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo tilmaamay weerarkii ka dhacay xerada Jenaraal Gordon ee lagu laayay saraakiil muhiim u ahayd dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Federaalka Soomaaliyaba dhaawac xooggan uu u geysanayo ku kalsoonaanshiyaha in Soomaaliya ay ammaan tahay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa soo saaray qoraal uu talooyin ku siinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kagana dalbanayo in uu qaado tallaabooyin deg deg ah oo uu xilligan ku muujin karo in isbeddel lagu sameeyo laamaha ammaanka. Muuqaalkan waxaad ka daawanaysaa baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha Febraayo 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii nabad sugidda ee saameynta lahaa ee soo maray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayey, ayaa mar kale waxa uu muujiyey in uu walaac xooggan ka qabo rag ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya inay yihiin kuwo isla Al-Shabaab ka tirsan, islamarkaana dhibaatooyinka amni ee Muqdisho ka dhacaya ay ku lug leeyihiin. Fahad Yaasiin ayaa madaxweynaha Soomaaliya kula taliyey in hay-adaha amniga uu ku sameeyo isbeddel deg deg ah, isagoo aad u dhaliilay rag uu ku xushay, sida uu hadalka u dhigay, in mas-uuliyadda uu u dhiibtay kuwo badankood shabadda shabaabnimada lagu yaqaano, hase ahaatee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibala ah. Sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu qiray in dhaawac culus uu gaaray kalsoonida iyo sumcadda lagu qabi karo amniga Soomaaliya kadib weerarkii xerada Jenaraal Gordon oo tusiyey guud ahaanba caalamka in Shabaabka iyo dowladdii ay isdhex galeen oo aan la kala garan karin. Haddaba ciwaanka waxa uu uga dhigay sheekadiisa "Dayac amni mise dayac hogaamin". Waxaa qoraalkiisa uu ku bilaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir: xerada Jenaraal Gordon oo ka mid ah xarumaha ugu amniga adkaa, in saraakiil xoogga dalka iyo tababarayaal ajanabi ah lagu dhex shirqoolo waa fal ugub ku ah sooyaalka amni ee dalkeena. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha dhacay waa inay u noqotaa cashir uu wax ka barto iyo qiil uu wax ka saxo, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad oo qoraalkiisa sii wata ayaa intaasi ku daray: marka uu amiir ku-xigeenkii hore ee Al-Shabaab uu xil wasiirnimo ah ku abaalmariyo, marka wasaaradda ay hoos tagaan ciidamada uu hoggaanka uga dhigay shakhsiyaad taariikhdooda lagu hubo in ay Shabaab soo mareen, marka hay-adihii ugu xasaasiyadda badnaa uu u dhiibay rag shaqaale u ahaa Al-Shabaab, maxay tahay natiijada uu filan karo? Wejigabax xanuun badan ayaa gaaray sumcadda iyo kalsoonida lagu qabi karo amniga dalka. Madaxweynuhu hadduusan isbeddel deg deg ah ku sameynin qaabdhismeedka hoggaanka amniga dalka, waxaa la filan karaa waa fashil amni oo ka sii fool xun inta dhacday, ayuu yidhi Fahad Yaasiin oo walaac xooggan ka qaba sida ay wax u socdaan. Fahad ayaa intaasi kusii daray, daawadayaal, qoraalkiisa isaga oo wata: waxaa dhacay dayac amni oo haddii madaxweynuhu uu qaadi waayo tallaabo u qalanta isku beddeli doonta dayac hogaamineed. Waxaan Alle uga baryayaa inuu u naxariisto intii ku dhimatay weerarkaas foosha xun, intooda dhaawaca ahna uu caafimaad taam ah siiyo, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa markii isaga iyo kooxdiisii Nabad iyo Nolol xilka looga adkaaday wuxuu horaan bixiyey waraysi xasaasi ah oo uu ku sheegay Mahad Maxamed Salaad inuu ka naxay markii loo magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, wuxuuna ku sababeeyey in Mahad Salaad uu yahay nin ka tirsan Al-Shabaab. Xilligaasna mar su'aalo laga weydiiyey sheekooyinkan ayuu yidhi: waxaan hubaa in ninkaas Al-Shabaab uu yahay, hoobiyaashii Muqdisho lagu garaaci jirayna uu ahaa ninka Al-Shabaab u fududeyn jiray. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Soomaaliya xilligaasi ku yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, haddii uu aqoon u lahaan lahaa Mahad Maxamed Salaad uma dhiibteen xilka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayuu hadalkiisa ku soo daray. Haddaba Tallaabada ka dhacday xerada Jenaraal Gordon iyo sheekooyinkeeda marka aynu kusoo laabano, daawadayaal, tirada rasmiga ah ee dhimashada iyo dhaawaca dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabtaba si rasmi ah uma sheegin, laakiin Imaaraadka waxay waayeen ku dhowaad 10 sarkaal oo muhiim ahaa oo uu ugu weyn yahay Maxamed Al Mansuuri, ninkii ka shaqeeyey in ciidamada booliisi militaro la tababaro, amniga Muqdishona ay la wareegaan. Sidoo kalena waxaa la warinayaa in saraakiil ka soo jeeda dalalka qaar ee Khaliijka iyaguna meydadkooda iyo dhaawacyadooda la geeyey wadamadooda, laakiin dowladda Soomaaliya way ka gaabsatay in faahfaahin dheeraada ay ka bixiso waxa dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu canaan iyo culays kala kulmayaa dowladda Imaaraadka Carabta oo dalbanaysa in si dhaqso leh uu Xasan Sheekh Maxamuud u qaado tallaabooyin dheeraad ah oo uu ku muujinayo in gebi ahaanba aan indhaha laga sii eegan karin waxa socda, ayna tahay in Imaaraadka uu usoo gacangeliyo cid kasta oo mas-uuliyaddan amniga horey u qaaday oo magaalada Muqdisho ammaankeeda wax ka qaban weysay. Imaaraadka ayaa laga cabsi qabaa inuu joojiyo dhammaan kaalmooyinka uu siiyo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu qaato go'aan ka duwan kan hadda uu ku garab istaagay dowladda Soomaaliya. Qaar badan oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ayaa iyagu aaminsan in Imaaraadka uu yahay lugooyada ugu weyn ee xilligan Soomaaliya ay wajahayso, islamarkaana ay aaminsan yihiin in Imaaraadka Carabta oo Soomaaliya isaga baxaahi ay micnaheedu noqon karto in isbeddel weyn oo amni la dareemi karo, maadaama Imaaraadka burburin xooggan uu ku wado dalalka Islaamka sida Yemen oo uu burburiyey, Soomaaliya oo burburinteeda uu ka qayb qaadanayo, iyo Liibiya oo uu burburiyey, Suudaan oo uu burburiyey, waddamo hor leh oo muslimiin ahna uu kusii wajahan yahay. Balse waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo siyaasadda aad isha ugu haya oo iyaguna aaminsan in Imaaraadka Carabta uu yahay walaalka ugu weyn ee xilligan Soomaaliya ay haysato, marka laga soo tago dowladda Turkiga oo ah saaxiibka koowaad ahna walaalka koowaad ee xilligan u muuqata in taageero xooggan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku garab istaageen. Haddaba marka la fiiriyo, daawadayaal, xaaladda iyo sida ay tahay, weerarka ka dhacay xerada Jenaraal Gordon ayaa la fahamsan yahay inay ku lug leeyihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo aaminsan in Imaaraadka cadow uu yahay oo ay tahay in la laayo. Saraakiisha laga dilay Imaaraadka Carabta waxay ku noqotay filanwaa xitaa madaxda qaar ee Imaaraadka markii ay maqleen geerida shakhsiyaadka uu ugu horeeyo Maxamed Al Mansuuri, ilmada ayaa soo daadatay, sababtoo ah waxay ahayd in shalay ay ku laabtaan dalkooda kadib howlgalladii ay ka wadeen Soomaaliya oo u dhammaaday, islamarkaana shaqooyin culus ay qabteen, laakiin meydkooda ayaa laga dejiyey magaalada Abu Dhabi ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidee ayaad u aragtaa, daawade, qoraalka xasaasiga ah ee ka soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, markii dambena noqday la taliyihii amniga qaranka ee madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Qaybta commentiga ayaad fikirkaaga noogu reebi kartaa, waana kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan.